Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga, jimca wanaagsan. Waxaa dhacdo gabar intuu wiil soo xergeliyo, hanti iyo maal ku bixiyo, waqti wax walba ku bixiyo, oo markii ay usoo jeesato ay tiraahdo: "Alayle, wiilkii maskiinka ahaa waa daalay, jaceylkiisii waa inaan la qabtaa," in la waayo ama dib u gurasho oo bilaabo. Gabdho badan ayay taas ku dhacday oo isweydiinayaan xataa sababta ma aqaano ay leeyihiin, sababta maxay tahay? Sababta maaha in adiga dambiil ah tahay maaha. Mararka qaar inay naftooda qaladaadka ay ka raadinayaan ama ay dhahayaan: "Qaladka aniga aan ka galay hebel maxay tahay oo saan dib u gurasho u sameeyey? Waa intaas ninkii ii sameynaya, waa intaas ninkii dadaal ugu jiray inaan aniga aan ogolaado. Kadib markaan ogolaaday maxaa ku dhacay?" Dembiga adiga malihid haddii gabar aad tahay noocaas ay ku dhacday, dembiga adiga malihid, waayo wiilasha mar walbo diidmada ma ogolaanayaan. Nimanka diidmada ma ogolo. Dabeecadooda psychology ahaan ayaa waxay tahay inaanay ogoleen ama ay u samaysan yihiin taxaddi ama aanay ogolaan karin in la diido, oo way jecel yihiin inay guuleystaan. Soo gabadha inaad guuleysatid nolosha qurux waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha ay la sheekeysanayaan waxyaabo kale oo waxaa jira ay nagaga duwan yihiin ragga. Isla marka uu la sheekeysanayo 10-ka daqiiqo, rubac saac ugu horeysa, marka uu baranayo inuu yaqaano gabadhan ama uu og yahay xaaskiisii mustaqbalka inay tahay iyo inaanay ahayn, inuu asaga doortay uu og yahay gudihiisa asaga iyo naftiisa inuu og yahay. Laakiin gabadha inay waqti ku qaadato, maadaama dabeecadeena aan nahay anaga dad caatifadooda ay aada u sareyso, inay waqti ku qaadato oo weli aanay ogaan karin. Laakiin asaga isla markaas waa og yahay ninka ragga ah gabadhan guur muu ka rabaa mase gaabsiuu ka rabaa. Gaabsi waxaa waaye, dadka qaar waxaa laga yaabaa inaynan kaseynin, gaabsi waxaa waaye xiriir aan guur gaarsiisnayn, laakiin aan isla socono oo isjecelnahay, jeceelaa jiro bes, meesha ku dhammaato. Marka ninkii intaas sameynayay ee adiga kusoo xirigeliyey markaad jeclaatay, sababta uu kaaga tegay maxay tahay? Wuxuu kaaga tegay markii hore adiga umaadan calaameysneyn, mana aadan ahayn shaqsigii amba qofkii uu asaga u dooran lahaa xaaskiisii amba caruurtiisa hooyadood, adiga ma aadan ahayn. Laakiin wuxuu diidanaa keliya inaad adiga aad diidid ayuu diidanaa. Marka diidmadaas dhibaatadeeda, dareenkaas diidmada ayaa dhibaysay. Markaas ayuu bilaabay inuu kusoo xergeliyo. Markuu ogaaday inaad shabaqii kusoo dhacdeen, hadda waxaa waaye bye bye. Laakiin xiriir walba waxaa jira, xiriir walba oo bini aadanka la dhexeeya, rag iyo dumar, in xiriirada ay shidaayaan nalal gaduudan, ay ku lulayaan calan gaduuda ay ku lulayaan oo meelaha qaar. Laakiin annaga markaan kasoo gudubno ayaan fiirnaa, dibaan u fiirnaa. Marka waxaad leedahay qofkii: "Allah, boostage hebel markaan soo mareynay nalka gaduudka aada u shidnaa, aada iigu shidaay. Markaan soo mareynay jid hebel calanka gaduudka ayuu aada iigu lulaayay, laakiin aniga ma u fiirsanin." Goormee waaye markii la dhahayo? Markii laga soo gudbo. Marka isbar noloshaada maalinba maalinta kahor maalinta la joogo inaad ogaatid xiriirkan qofka kaala dhexeeyo sax miyaa mase qalad waa. Inaa ogaatid qofka maha inuu 100% uu ku dayi karo ama uu ku siri karo maaha. Qof walba noocu doon ha ahaado, ilaa maa waxaa ka dhacayo qaladaad, ilaa maa wuxuu bixinayaa nalal gaduud uu shidaayo, digniino ayuu bixinayaa oo ku dhahayo qofkan ka joogso, ama asagaba uu kuleeyahay: "Aniga ma ihi qofkii naftaada aad ku aamini laheyd ee iga joogso." Mararka qaar waxaa dhacda lamaanahaaga inuu si kaftan hadal kuu siiyo. Hadallada kaftanka ah mararka qaar xaqiiqo ayaa lagugu hoos qarinaya oo xaqiiqa waaye lagu dhahayo si kaftan.